Saasaan tan yare igu jirta halkaas waan ku taaganahay, waanan ka adagahay, laakiin tiina kama adkidin. Talada badan way idin hodaysaa, waan idinla talinayaa. Talada badan way idin hodaysaa. Hal tala soo qaato kale keligay baan ahay, reerna ma saarin, cidna ma saarin. Maalinka ay timaadana bannaanka lasla imanaya, maalinka ay timaadana kii laga adkaado wuu imanaya. Haddaday waxa wallaahaya oo bilaahaya oo talaa waxa la god ha qodin, haddaad qodeen ha dheerayn, ku dhici doontina ma ogidi. Waad qodeen, waad ka jooga baa laydin yidhi, waad dheerayseen, idinkaa ku dhacoo ku jira, idinkaa ku jira. Waxaad hooyo inankaaga u difaacayso iyo ceebtaad inankaaga u diidayso in social media la keeno, wuu isku og yahay. Ha yimaado. Halow, ha yimaado inankaagu, ha yimaado haddii aan waxba isku hubin. Qadan waa hooyo sharaf leh, ha laga fogaado. Waa hooyo samcad leh, ha laga fogaado. TikTokteedana amni ha loo siiyo, iyadana amni ha la siiyo. Waa hooyo ubad bay dhashay, waa qof hooyo ah, ama ha xumaato ama ha samaato, Qadan ammaan ha la siiyo. Laakiin cidda aan anigu doonayo, cidda markii horena lai dulmiyayay haddana aamusan, ee miidiyana ka aamusan, ee bareefadka ka jirta, TikTokina gashtay, haddana aamusani, waa Maxamed Yare. Maxamedow, ima leekida, waad iga weyn tahay, adigoo iga weyn baan iska kaa celinayaa. Maxamedow, aad markii horena rag ii wadatay, waad i og tahay oo waad i hubtaa. Maxamedow, xiniyahaygaan ku fadhiyaa, xiniyahaygaan ku joogaa. Dagaal ii ballami, dagaal hooyoy. Haddaad anigana ii naxayso, isagana u naxayso, ii ballami dagaal. Anaa bixinaya qarashka ku baxaya haddii aanu Hargeysa ku kalsoonayn. Haddii kalena berri baan ku goosanaya tigidka, berri baan kuusoo goosanaya Hargeysa, waxba igama xigaan, saacadii bar baan kaa maqnaanaya. Waxaad igu sugtaa airportka hortiisa, airportka hortiisa igu sug. Gaadhigaa, gaadhigiinii aad wadateen igu sug. Adigu Maxamedow, gaadhigaagii aad wadat, gaadhigii hooyo soo kaxayso, la soo istaag, isug. Waan ka soo baxayaa, waan soo furay shirka horaan kuu fuulayaa. Meesha aad ku kalsoon tahay inagee, aad ku qanacdo, halka aad ku qanacdo oo aad doonayso inagee, halkaasaan ama adiga idili ama anaa ku dili. Mindina ku qaadan maayo, bastoolada ku qaadan, waxaan ku qaadan maayo. Tobankaasaan iskaga kaa celinaya. Kuwaas waxa ii jiraan baan kaa qaadanaya. Markii horena ay ii jiraan oo aan idka qaatay. Waa diideen. Social media ka soo hadlaya baa tahay. Anu social mediana diyaar baanu ahay, meesha la yidhaahdo dagaal caadiyana diyaar baanu ahay, amni haddii laysiiyana diyaar baanu ahay. Soomaaliya baan khaldanahay? Ma haddiyaan khaldanahay aniga? Haddii lagu dhaho amni baa lagu siinaya, waa lagu daayeyna, waan daayey. Haddii lagu dhaho dagaal baanu diyaar u nahayna, waanu ahay. Haddii la igu dhaho miidiyaanu diyaar u nahayna, diyaar baanu ahay. Dee anugu mar kastaba qof beri bara dhibaatana aan ku jirin, hawla haynin, waxba haynin, carruur rajiya agooni ka daba ooyeynin, nin isubaan niya ku fadhiya oo saa u fadhiya. I am the kinki, I am the kinki, I am the kinki. Hargeysa landheeranimo cidna ma odhanin Hargeysa waan baqayaa, laakiin Hargeysa waxaan uga imi, waxaan Hargeysa uga imi waan Hargeysa uga soo baxay idiin gaarsiin, anna aanan dhibaato u gaadhin ee aan wax walba bulshada la tuso, aan la wadaago. Waxa weeye aniga Daahirna foosta ima riixi karo, ninka la yidhaahdo gabadha la dhaho Fiima Qujina ima riixi karto, maamada sharafta iyo meeqaamka la ima riixi karto. Halkana waa idinka sheegaya, aniga maamaqadan cafis bay iga tahay. Waxaan u haysta male, waxaan u raaca male. Wax allaale meeshay doonto ha soo fadhiisato, meel allaale meeshay doonto waxa ka sheegto, meel allaale iyo meeshay doonto waxay doonto ha ka tidhaahdo, ammaan baan siinayaa. Tii waxaa timi rasuulkeenna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Anigu tii rasuulkeenna caleyhi salaatu wasalaam haddaan ka hadlo, dee Soomaali weyn oo dhan iyo Muslim oo dhan wuu arkayay. Ciddii wax ka hadlaysa anigu waan idiin soo bandhigaya tii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Ee anigu meelaan meel rasuulkii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu xuquuq ka waayey ayaan xuquuq ka daydayayaaye, taasaan ku dagaalamaya. Anigu intaan ku dagaalami karayo taas ayaan ku caanamaalay, horena ugu caanamaalay, haddana ku caanamaalaya. Laakiin rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam waa ma aha bini aadan, ma aha qof dagaalamaya, ma aha qof soo hadlaya, ma aha qof isdifaacaya. Rasuulkeenna haddaynaan difaacin iyo diinteennana, innaga dembiga waynu kula jirnaa. La socda ilaa aniga ilaa bulshada muslimiinta oo dhan, all muslim intuu ka leegyahay oo dhan waynu ku wada jirnaa dembiga rasuulkeenna caleyhi salaatu wasalaam lagu aflagaadaynayo. Waan idiin soo bandhigay.
Waan idiin sheegay, culimo way jirtaa, culimo way joogtaa, social media way daawataa, dowlada way jiraan, way daawataa social media. Aniga waxba kiiskayga haddii laga dhigo fastaha laga dhigo hala riixda. Kiiskayga bini aadan baan ahay, waa lay dulmiyi karayaa. Bini aadan baan ahay, waa lay dulmiyi karayaa. Aniga ha lay dulmiya haddii la doono, laakiin kiiska aan ka harka lahayn ee kiiska ka hadalka u baahan waa rasuulkeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam in loo gafo. Rasuulkeennu macay buu leeyahay? Rasuulkeennu maceeb buu leeyahay? Rasuulkeenna Maxamed maceeb buu leeyahay? Ilaah baan idinku dhaariyay, waan idin dhibay Soomaaliya, Muslin Ilaahayo, waan idin dhibay. Rasuulkeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam maceeb buu leeyahay? Rasuulkeenna Maxamed maceeb buu leeyahay? Rasuulkeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam macay iyo ceeb buu leeyahay? Rasuulkeenna in la caayo ama in wax laga sheego aanu ahayn oo la dulmiyo, miyuu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam istaahilaa? Rasuulkeenna in la dulmiyo miyaynu istaahilaa? Waa rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Muslim baynala sheeganaysaa, muslimnimaynu kula jirtaa. Sidee rasuulkeenna aynu u difaacan weynaa? Diyaar waxaan u ahay inaan anigu family qadan waxeeda oo dhan cafis ay iga yihiin, laakiin rasuulka aanu mar kastaba aan ka hadlayo kuna soo celinayo. Xukuumaddu markii horeba waa ti social media ka xidhxidhaysay dadka, waa ti social media kala socotay. Way jiraan xukuumado, way jiraan xukuumado, way joogtaa xukuumadii. Xukuumaddu ha ka hadasho. Codkaygu waa wax la sameeyey, codkaygu waa kan, waa wax la sameeyey ma jirto, wax gacanta lagu sameeyey ma jirto. Waxa ummadda Nebi Maxamed arkaysa calayhi salaatu wasalaam weeye. Ha laga hadlo oo yaan laga aamusin, yaan laga aamusin, oo kiiskeena rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam la dulmiyayo ha laga hadlo oo ha laga hadlo oo ha laga dhiidhiyo oo ha laga hadlo. Ninka qabiil ku difaacaya qofka rasuulkeena aflagaadeeyeyna waxa weeye waa isaga iyo qofkuba waa isla waslad qaydhin. Haddaan soo mintaan meel fadhiisto, rasuulka aflagaadeeyo aan dhaho, isagaa Ilaahay ila xisaabtamaya, midinka ila xisaabtamaya. Annaga Ilaahay wuxuu nagu yidhi ka hadla, Ilaahay wuxuu nagu yidhi ka dagaalama, Ilaahay wuxuu nagu yidhi ka hadla. Waanu ka hadlaynaa, waanu ka hadlaynaa, waanu ku celinaynaa berri iyo saadaba, waanu ku celinaynaa, waanu ku celinaynaa meel kastoo aanu joogno iyo goob kasta aanu joogno. Sala Allahu calayhi wasalam waanu kaga hadlaynaa rasuulkayaga, waanu ku difaacaynaa rasuulkayaga. Rasuulkayaga difaacidiisu ma idinka wada go'an tahay, Soomaaliyey? Rasuulkeenna inaynu dulmiga u diidno oo ka hadalno diyaar ma idinka tahay, Soomaaliyey? Ha ama maya? Ha ama maya? Ha ama maya soo qora, Soomaaliyeed. Rasuulkeenna inaynu difaacano oo rasuulkeenna gefka loo geysanayo sala Allahu calayhi wasalam inaynu ka dagaalano oo ka hadalno oo ka dirnaxno, oo miyaanu dhiig inugu jirin muslim? War miyaynaan diin haysanin? War miyaynaan muslim ahayn? War miyaynaan diin haysanin? War miyaynaan diin ku dhaqmin? War miyaynaan diin ku dhalanin? Ma qofaan ka awow diin ku dhalanin ayaa jira? War anigu u tuuri maayo buul rasuulka caleyhi salatu wasalaam difaaciisa, uma tuuraya buul, cidna kalama tashanayo. Ka subeer ahaan, ka shaqsi ahaan, waan ka doodayaa, waan ka soo horjeedaa. Rasuul Allow, raalli naga ahaw. Rasuul Allow, raalli naga ahaw. Rasuul Allow, dowladaa jira naga awood weyn oo naga awood weyn, Ilaah wadaa naga awood weyne. Dowladaa jira na xukuma, dowlado ayaa jira na xukuma. Hadday waxba ka qaban waayaan oo ay waxba ka qaban waayaan, rasuul Allow, bari baanu ka nahay. Rasuul Allow, bari baanu ka nahay. Soomaali Maxamed way aragtaa, qof aan ka abka awow ka isir xalaal ahayn ma jiro. Qof aan ka abka awow ka isir aan diinta Islaamka ku dhalan ma jiro. Qof aan ka abka awow aan diinta Islaamka ku soo korin ma jiro. Diinta Islaamka aynu haysanaa, diinta Nebi Maxamed baynu calayhi salaatu wasalaam haysanaa. Qofkii dee diin kala haysta, diin kale ma jirto aan diinta Islaamka ahayn. Qofkii aan ka hadlin iyo qofkii aan ka diirnixinna isagay u taallaa oo waa mid ka go'an. Rasuul Allow, raalli baad naga ahaanaysaa. Intaa ka bacdi anigu Garo waan joogaa, waan iska baashaalayaa, waan iska faraxsanahay, waan iska dhalinyartayda waqti la qaadanayaa. Waxa weeye intaa weeye caways waxay ballansan qaaci aniga keligee lay sameeyey oo waxaan kuuri maasha Allahya ayaan tegayaa, waan iska soo baashaalayaa, waan iska soo halaynayaa. Ma garanaysaa? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Anigu cumaamadna ma doonayo, cumaamadna uma baahni, mid la qabanqaabinayana uma baahni, mid la soo wadana uma baahni. Anigaa isku filan, xiniyahaygaan saaranahay. Ciddii doonaysaay banaanka, banaankaas cad baan joogaa. Holka ma aragtaa? Barxadda anaaba jiife, barxadda anaa jiife, barxadda anaa jiifeyn. Dadka aad iyo aad baan kuu raali gelinayaa, hooyo Qadanay. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba anigu waan ku raali gelinayaa, hooyo.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, hooyo, anigu waan ku raaligeliyaa. Laygu soo qabtay aarka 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 soo qaba aarka yimi miya? Yaa soo qabtay? War aarka sugan, earphone-nada gashta bale aan kula hadlay.
Waa ku salaamayaa Suweyrow, dhammaan shacabkana waa salaamayaa. Ma dhamaystay? Su-aal baan kuu qabaa, hal su-aal baan ku weydiin lahaa. Ayo, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Ku maqli maayo mise xaggayga?
Anigu ku maqlay, mad maqlay?
Ma hadda ku maqlaya. Waxaan ku weydiinayaa su-aasha ah, horta hadalka dhan waa dhegeystay. Maamo Qaran Qaran waxaa tiri waan raali gelinaya arrinkeeda, waan kartay. Ninka la yidhahdo Maxamed, maaha inta kale waa ku dhaaratay. Maxamed maxaa u dhaaran weyde? Ma kelmadda iga
Maxamed waa nin raga, anaa kuu sheegaya.
Waan gartay, ku soco.
Ma maqlaysid?
Aa, waan ku maqlay, ku soco.
Maxamed waa nin raga, cadaawadi naga dhaxaysay, cadaawadi naga dhaxayso oo ay haddana naga dhaxayso, markii horena naga dhaxaysay. Dulmiguna isaga uu ku bilaabmay, dagaalkuna isaga ku bilaabmay, haddana uu dabada ka wado weeye. Waa nin dagaal naga dhexeeya, maaha gabadha, waa nin.
Waa sax, waan gartay. Marka adigu hadda waxaad leedahay family kale oo dhan ma haysto, ninkaas isu kaaya daaya.
Ninkaas hadduu xiniyo iyo raganimo uu isku hubo, uu aniga idoonayo inuu igula dagaalamo ama aniga idoonayo inuu igu daayo, anigu daana waana qaadile waana qaa. Hadduu dil igula dagaalamayana waa kula dagaalamaya. Hadduu daa iyo cafis in adeer anaka kale marna igula dirirayana waa diyaar baan ahay.
Gartay. Laakiin dagaalka mediaha waxaa tiri waxaa la damcay clip in laga duubo. Taa micnaheedu ma waxay tahay inankaba clip waxaa jira in aad u hayso kuma weydiin, laakiin clip waxaa jira inanka laga hayo oo waxyaabaha noocaasa miyaa jira?
Maxaa tiri?
Hadda markaan live-kaaga dhegeystay waxaa tiri waxaa laysoo diray dhalinyaro in clip laga duubo, aniga waa ka badbaaday, caqligaa kaga badbaaday. Marka Laga duubayo ma waxay tahay inanka Maxamed ayaa clip noocaas ka jira media ka yaal ama qof ka haya?
Hargeysa markaan joogay. Anigu kamana hayo, doocee dareentoona ma ogin, isagana wax kama hayo, waxna kama ogin.
Ah, waa mahadsan.
Laakiin sida la damacsanaa baa sida ah.
Waa mahadsan tahay. Haddaan fahmay qodobka. Waa mahadsan tahay. Thank you so much. Ayo, salaam.
Waxaa weeye Soomaaliya aad baan idin wada salaamayaa kulligii iyo dhammaantiin ba aad baan idin salaamayaa. Waxaa weeye aad baan idin jecelahay aad iyo aad, garteedina waa idin dhiibtay. Waa idinkaas, wax igu kiin hadhay ma jiraan, ballankiina waan ka soo baxay. Waxa weeye raganimadaydi iyo xiniyahaygaan idin duldhigay, sharaftaydi iyo meeqaamkii sumcadaydii baan idin duldhigay. Haa, telefoonada ka bixiysa wajin lay maqlayo.
Waxa weeye halkan waxaan idinku soo bandhigay wax walba oo jira. Waxa weeye aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin jecelahay kulligeen, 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 kulligeen waa iswada jecelahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniguna sidaydii dib waxaan u bilaabanayaa ilaacadahaygii, farxadaydii. Waxa weeye xanihii freshka ahaa ee Cabdilaahi Yar idiin soo gudbin jiray hadday idiin bilaabmayaan iyo ayaanoo sanabjiiji ah dibbay idinku soo noqonayaan. Freshadii iyo xanihii yaraa wixii yaraa bayn kala goosanaynaa insha Allah bismillaahi kariim. From Cabdilaahi ka socoto Cabdilaahi. Waxa weeye dhugtayni xumayd ma garanaysaan. Aad baan idiin salaamayaa. Kiis dambe kuma jiro, kiis dambe kama soo hadlayo, kiis dambe shaqa kuma lihi. Xanahaasaan ka hadlayaa, dhugteennii xumayd, waxa weeye andarakdii ma garanaysaan. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin jecelahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wabillahi towfiiq. Waa halkii laga xidhi jiray maa waa.